Ninaa igu soo galay, sigaar la soo geli rabay, looto igu dhuftay dhegtaas midigtaa, wax kama maqlo. See u diidi kartaa sigaar inaa la soo gala xafiiskaaga? Hadda ka horna gaarigayga igu xabadeeyeen anoo baakin ku jiro ku dhiman gaara.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Waxaan idin leeyahay, walaalaha qalbiga, soo dhawaada. Wuxuushtii meel walba waa joogtaa, waa badatay dhibka ku hayay hablaha Soomaaliyeed. Qof walba oo hablaha Soomaaliyeed dhibaato ku haya waxaan u aqaanaa inuu yahay wax ma yaqaan, wax ma garad, qof aan hooyadii wanaageeda garanayn ama walaashii wanaageeda garanayn ama aan garanayn habaryartii wanaageeda, ma garanaysaa? Marka waxaa la yidhi nin hooyadii ka guuray sodohdii uma nagaado. Nin kasta oo gabar Soomaaliyeed dhibaato u geystaa, runtii hooyadiisna wax uguma yaal, walaashiina wax uguma yaal, eedadii, habaryartii, ayeeyadii iyo xaaskiisa iyo gabadhiisa midna waxba uguma yaal. Waa wax ma garad, wax ma yaqaan la kor dhubay, wax ma yaqaan la hoos dhubay iyo weliba wax ma yaqaan la goday weeye. Marka bal aynu muuqaalkan insha Allahu tacaala bal aynu dhegeysano. Waa muuqaal aada ii qiirageliyey runtii. Gabar Soomaaliyeed oo walaasheena oo dalka inta ku dhalatay, dalkeedii hooyo ku dhalatay, iyadoo aan waxba garanayn oo ilmo yara inta wadanka laga kaxeeyey, qurbad la geeyey, oo qurbihii inta wax ku soo baratay dalkeedii hooyo u laabatay oo damacday mirihii ay soo baratay, geedkii la beeray oo koray oo faalalay, markii uu miro dhalay dalkeedii inta tagto inay wax maaragtay u soo kordhiso damacday, in halkaas maalin walba wax ma yaqaan wuxuushihii uu u xoog sheegto oo dhagaha la dilaaciyo, dharbaaxo dhagaha lagu dilaaciyo. Wallaahi waa wax laga xumaado, waa wax aan raganimada, ma garanaysayay, iyo insaannimada iyo bini aadamnimada iyo muslimnimada midna aan meel kasoo gelin. Gabar Soomaaliyeed in gacan loo qaado oo walaashaya waa wax u baahan wax ka qabad u baahan oo loo baahan yahay in ay dowladdu wax ka qabato. Maanta dowladda Soomaaliya gabadhaa meesha saa loogu gelayo oo lagu dharbaaxayo oo dhibaatada loogu geysanayo oo lagu xabada ridayo waa Soomaaliya, waa gaar ahaan Muqdisho. Waa gabar Soomaaliyeed aan waxba galabsan oo dalkeedii uga timi dhul shisheeye si ay dalkeeda iyo dadkeeda wax ugu qabato. Marka bal aan daawano, yaana ka hor dhicin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Dheeman Cabdisheekh. Halkan waxaan fariin oga dirayaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaan fariin u dirayaa qof kasta oo Soomaali ah, oo mas-uul ah, oo madax ah, oo taliye ah, ama saldhig ha ka ahaado, ama degma ha ka ahaado, ama magaalo ha ka ahaado, ama gobol ha ka ahaado. Fariintayda waxay ku wajahan tahay qof kasta oo ciidan u taliya. Fariintayda waxay ku wajahan tahay madaxweynaha. Fariintayda waxay ku wajahan tahay ra-iisul wasaaraha. Fariintayda waxay ku wajahan tahay wasiirka amniga. Fariintayda waxay ku wajahan tahay cid kasta oo mas-uul ah. Maalinka aan dhiman doono halkaas aan kugu soo qoray: ninka idili doona askari iga gardaran waayo, ninka idili doona askari iga gardaran waayo. Aniga maalinkaa wadanka ani magaaladaanan ku dhashay, magaaladaan ani ku dhashay, magaaladaan ku dhashay, Staal Banaadir oo ku dhashay. Aniga askari ma gumaysan karo.
Runtii waa foolxumo weeye gabar Soomaaliyeed inay ka oydo askari Soomaaliyeed. Askarta sawtii dibshiliinka la bari jiray, askarta sawtii dibshiliinka la bari jiray. War askartan qabyaaladaysanoo qaranka aada nooga dhigteen gabdhaha ka qabta, war gabdhaha ka qabta. Askarta ay gabadhani ka cabanaysaa ma aha askar caadiya, waa kuwo shaatiga loo soo geliyey oo qoriga loo dhiibay oo meesha qabyaalad lagu keenay. Waa iska caddahay. Askari dibishiliinka askariga askarinimo lasoo baray gabar Soomaaliyeed Waxba kuma samayn karo. Maalinka aan dhimanaya halkan aan kusoo qoray askari baa idili doona, bay tiri. Macnaha maalin heblaayo kama wado, laakiin waxay ka wadaa gabadhani, waxay ka wadaa qofka idili doonaa waa askari, sababtoo ah halkaasay u galeen. Qaati bilaahi bay ka taagan tahay. Dariiq kasta iyo waddo kasta ay maraysa bay qaati uga taagan tahay. Waa dacwo taliyaha ciidanka haysta, taliyaha nabad sugidda, cid kasta oo madaxa, ilaa degmo, ilaa iyo ma garanaysayay taliyo boolis iyo kulliba iyo mid degmo haysta, dhammaantood waxay fariin u diraysaa askari inay qaati ka taagan tahay oo askari uu dili doono. Ilaahay baa nafta haya, laakiin gabadhaas hadalkeeda oohin baa ka muuqda. Qof xafiiskiisa isagoo fadhiya saa u ooyi karaa ma jiro ilaa qof dhibaato loo geystay maaha. Iska yeelyeel iyo iska keenid maaha, waa hubaal, waa wax dhabah oo lagu sameeyey weye. Marka dadka ay la hadlaysaa waxaa loo baahanya inay wax ka qabtaan. Waay baa gabdhaha loogu xadgudbayaa? Sababta loogu xadgudbayaa maxay tahay? Maxaa gabdhaha argagixisada loogu noqonaya? Gabadhan miskiinadda ah maxay askartu argagixisada ugu yihiin? Maxay uga nixinayaan? Dalkeedii, dalkii ay ku kortay oo wax kusoo baratay bay ka timi, oo dalkii hooyo oo ay u dhalatay bay timi. Dalkii ay u dhalatay markay timi inay dhibaato la kulanto xaq Ilaahay miyaa? In rafaad iyo dhibaato loo geysta xaq Ilaahay miyaa? In ay dalkeedii hooyo nabad ugu noolaan weydo xaq Ilaahay miyaa? Oo weliba mooryaan dhibaysa iyo wax kale oo dhibaya iyo cido kale oo dhibaya ka sheegan mayse, war askartii nabadgelyada loogu talagalay bay ka sheeganaysaa. Innaa lilah, miyaydin ka waantoobayn? Waa kuwii isbaarada dhigan jiray oo qaran laga dhigay, waa isla kuwii dee kuwa nafta u keenay. Waa dhaqan lama barin, dibshiliinka lama baran, waxba ma baran, kuwii weeye. Askartu sidaa ma wada ahaa, waa kuwa gabadhan noocaa u gelaya iyo kuwa la midka ah. Waa kuwa adigoo magaalada soo gelaya oo baabuur wata inta xoogaa laalusha kaa qaatan iska kaa sii daynaya oon ku baarayn maxaa tahay, maxay tahay. Waa kuwaas. War qofkani xaggee ka yimi, maxaa tahay, midna aan eegeyn. Kuwaas weeye. Waa kuwa shaatiga iska soo gashaday, laakiin in adeerow lagu keenay meesha iyo boos celiska lagu keenay. Bal dhegeysta gabadha hadalkeedii.
Taliya ima gumaysan karo. Ani qof Soomaaliya ah, qof muwaadina ah, qof xora ah. Aniga ani wadankayga markaan kusoo laabanayo jacaylaa u qabo iyo wanaagaa u qabo iyo inay dowlad ka dhalatay iyo in la israacaa usoo raaca usoo laabta. Ani aan ugu soo laabtay, uguma soo laabanin in lay gumaysto, uguma soo laabanin xabad in laygu rido, uma soo laabanin anoo wax dambiya gelin. Xafiiskayga ninaa igu soo galay, sigaar la soo geli rabay, looto igu dhuftay, dhegtaas midigtaa wax kama maqlo. See u diidi kartaa sigaar inaa la soo gala xafiiskaaga?
Dhibaatada jirta bal eeg. Xafiiskeedii buu sigaar la soo geliyey. Xafiiska sigaar haygala soo gelin buu dhegta ku qarxiyay, hadda aysan dheg wax uga maqlayn. Ilaahow dalka noo badbaadi, Ilaahow dalka noo badbaadi, awood ma hayna, Ilaahow dalka noo badbaadi.
Saaka nina xabad igu riday, waa carar, waa naxay, waa argagaxa, waa turunturooday, meelaan ka dhacay. Wax dambiyo oo gala ma jiro. Baabuur agtayda oo xabada ku rida, bas raran oo ninta soo rarta kasoo tegay boosteejadiyaa lagu riday. Xabadda maxaa igu rida markaa irinaa waa ku dilaa oo idhaha.
Macnaha baskuu ku istaajinaya xabadda, laakiin waa ag maraysay. Qof wadada marayo xabad bum korkeeda laga siiyey, waa dhacayaa qofku, waa turunturootay, meel bay ka dhacday. War maxaa xabadda iigu riday? Wallahi waa kugu dhufanayaa buu yidhi. Walaal kuuma wadin, baskaasaan ku istaajinaya xataa, ama baskaasaan ku ridi, ama qofkaasaan u waday xataa male, adiga laftigaaga waa ku dilayaa buu taagan yahay. Waxaas dadka noocaasa waxaynoogu dhiibinina. War dadka noocaasa dadka arkaya waa inay wax ka qabtaan, waa in dadka noocaasa wax laga qabtaa. War dadka noocaasa ummadda ka qabta, dadkan qurbaha ka tegaya.
Oo meelahan ammaanka iyo nabaddu ka jirto inta ka tageen waddankii hilowgu qaaday oo qarankoodii iyo dalkoodii hooye hilowga u qabo oo meeshaa tegey, markii waxaa iyo wax lamida ay arkaan oo ay ku dhacdo, maxay noqonayaan? Sow soo yaaci mayaan? War waxaas waa inaa inaga qabataan. War dadka noocaasa oo wax magaradka ah waa in dadka laga qabtaa. Caruurtii yaryarka ahayd oo waddamadan ku dhalatay oo meelahan ku kortay oo meelahan wax ku bartay, inta laabtaan waddankoodii markay tagaan, markii waxaasoo kale lagula kaco oo dhibaatadaasoo kale ay arkaan, war sow ka carari maayaan? Waddanka qaybna ha la laayo, qaybna wixii laga samayn kara ha laga sameeyo, qaybna baad iyo gumaysi ha ku noolaadaan, qaybna ha qaxaan. Waa intaa ulajeedku miyaa? War ma askarigii qaranka mushaharka qaranka la siinaya hadduu saa ku kacayo, maxay samaynayaan marka? Dadka dalka inay dumiyaan ugu talagalay, kuwa ugu talagalay inaan dowladi dhalan, kuwa wax burburinaya, maxay samaynayaan? Kii lalahaa qaranka askar u yahay oo dhiiggiisa u daadinaya lalahaa markuu saa shacabka ku samaynayo, maalin walba bajaajla la dilaya, maalin walba mid basla baa xabad lagu ridaya, maalin walba. War muxuu kaga duwan yahay jidka warshadaha ninkani hadda? Muxuu kaga duwan yahay jidka warshadaha 2000kii iyo 2001kii, 2002gii iyo wixii ka horreeyey iyo jidka warshadaha gaariga dhuxusha wada kabiinkiisa mid ka saaran xabadda lagaga tuurayay, isbaara aan waxba oolin, isbaara dhaaftay lagu xabadaynayay? Muxuu kaga duwan yahay kani hadda oo lagu dilaya dadka? Muxuu kaga duwan yahay? Iyo meel kasta oo ka mid a Soomaaliya markay waxaas ka dhacayeen, muxuu kaga duwan yahay hadda? Waa qaran baan ahay, askari qaran weeye, waa dowladdiibuu u shaqaynayaa baa laleeyahay. Baska uu xabadaynaya cashuur buu la dhaafay buu leeyahay. Cashuurta xaggee geynaysaa? Dadkiiba saasaa u gelaysaa. Dufow oo doorisi ku baxo, bela kula tagtay, afarta qibla bela kaaga soo dhacday, dhinaca qiblada bela kaaga timi. Kudhihi mayna afar qibla ma jiraane, hal qiblaa jirtee bela kugu dhacday. Shacabka sida ka daa. War askariga dulliga ah, askartoo dhan maaha, askariga dulliga ah oo noocaasa kaleta Ilaahay masiibo gaara ha ku rido, oo gabdhaha saa uga oohinaya masaakiinta ah oo dalkooda intay dal shisheeye ka yimaadeen dalkoodii usoo hiloobay aad ka qixinaysid. Iyo waxaan wuxuushka ah, bal dhegteedii, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Nin ragaba ma aha nin naa gacan saaray gabar Soomaaliyeed, nin gacan saaray nin raga ma aha, waa wax mayaqaan wuxuush ah oon waxba kala garanayn oon damiir lahayn wey. Gabar lama dhalan miyaa? Ma dhalin miyaa? Isagu ma dhalin miyaa? Hooyadii ma aha miyaa gabar? Dufow dufow, Ilaahay idankii.
Ka dhan aniga berberyahay. Aniga wadan islaameed miyaa jooga? Magaalo islaameed miyaa jooga? Soomaali maahi miya? Aniga Soomaali maahi miya?
Waddan islaamna waa joogtaa, Soomaalina waa tahaye, wax wuxuush ah oo aan waxba kala aqoon oo aan damiir iyo dadnimo midna lahayn baa ku helay. Markhaanti Ilaahay baan ka ahay, markhaanti Ilaahay baan ka ahay mid noocaasi inuu ku helay oo aan waxba kala garanayn oo waxba yaqaan ah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Maysto argagixisada ugu horeysa oon ka joogi lahay, oon ka noolaan lahay, oon ka shaqaysan lahay waa askarta Soomaaliyeed.
Hadda mid markuu dheg qarxiyo oo xafiiskeeda gudaheeda ugu soo galo, oo mid iyadoo dariiq maraysa xabad bul ku siiyo oo ay dariiq ka mari laadahay, kuwaa baakin iyadoo baabuur dhiganaysa xabad kala daalay.
Yirahdaan ku dila, waa ku aqaanaa uu yiri, isgoyskaa soo mare, nimanka isgoyska Bakaaraha jooga waay. Maxaa aniga maalin walba askari ay ila dagaalayaan? Maxaa maalin walba ii hadadayaan?
Macnaha markay weydiisay oo tiri, "War maxaa dhacay, xabadda iigu ridaysaa?" Waaba ku aqaan, waa usii hanjabayaaba, dadaa malaha dhex galay, waa ku aqaanaa, waddada meeshaa soo maraysaa xabad baan kugu dhufanayaa. Cajiib, cajiib.
Maxaa maalin walba ii maaragta ii baadayaan? Maxaa maalin walba iigu xadgudbayaan? Ma hoggaansanayaan dhaqan xumo ma yeelaya hadadaad, ma yeelaya hadadaad, aniga edab darro ma yeelayo.
Baad baa laga Cajiib.
Hadda ka horna gaarigayga igu xabadeeyeen anoo baakin ku jiro oon ku dhiman gaara.
Waa kaasa. Hadda ka horna iyadoo baakin gaarigeeda wadata oo baakin ku jirta ay ku dhiman gaartay, xabadeen, waa xabadeeyeen. Gabdhaha sidaa ha laga daaya. War dadka shacabka ah askartu ha u turaan. Dadka marka muuqaalada daawanaya, dadka muuqaalada daawan doona, Gabadhan dhowr kun oo qof ilaa 2000 oo qof baa sii sheergaraysay Facebooka. Ummadda muuqaaladan daawanaysa waxaa laga rabaa oo madaxda ahi inay dadka shacabka ah hadalkooda dhegaystaan oo wax ku qaataan. Marartu laa adri, waa soo maray laakiin ma aqaanin wax la dhaho, wax layska daayo. Qofka bini aadanka markii tanoo kale la arko waa in wax badan wax laga qabtaa. Askarigaas hadda gabadhaasi social media ay soo dhigtay waa in la doonaa, waa la heli karaa. Maanta hadday dhacday, shalay iyo daraadii tii ku horreysay, waa horaa laga soo heli karaa. War gabdhaha sidaa ha laga daayo, war gabdhaha sidaa ha loo dhaamo. Shalay waxaan ka hadlayay waxay ahayd gabar Soomaaliyeed. Waxaa ku sameynaya waxay ahaayeen askar oo ilmaheedii inta xabsiga dhigeen lacag $1500 ka doonaya, haddana iyada dhibaatadii loo geystay aan waxba ka soo qaadayn. Tan waa tan hadda nafteedii bay la baxsan la'dahay, halkaasaa loogu yimi, dhuuntaa in la kala gooyaa la rabaa. Subxaan Allah, Ilaahay dalka caadi ha inooga dhigo. Ilaahay waaxid ahaa, waduud ahaa, waddankeenna waa jecel lahay. Dalka askartu waa daawataan muuqaalada e dadka shacabka ah oo dalka ha ku dirinina. Idinkuna sida aad dadka u gelaysaan yaan balaayo idinku dhicin. Intaa bini aadan muslimiina oo masaakiina aad ka nixinaysaan, dadka dalka imaanayana ummadda ha dhibinina oo ha u tusinina. Gabadhaasi inay qaxdo oo dhulkii ay qaxootiga ku joogtay ku aado ha ku kalifinina. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nooli kulanta.